Si looga hortago, waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardargelinayo ka sifeynta meelaha ay shacabka ku dhibaateynayaan. Sidaa awgeed arrintaas waxay ku soo dhammaatay guul iyo is-afgarad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ay bilowdaan howlahaas, shacabkana uu arki doono. Waxaan aaminsanahay in guulo laga gaari doono, iyadoo aan ognahay Shabaab inuusan hadda talaba haynin oo ay muuqato inay quus taagan yihiin, sida haddaba Bakool ay ka dhacday inay gubaan 7 baabuur oo raashin masaakiin ay iska leedahay, oo ay yacni taas waxay caddaynaysaa in Shabaab aan wax dan ay ka lahayn shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidamadooda iyaga u taagan har iyo habeen inay difaacaan, isla markaasna ay siiyaan wixii xog ah iyo gacan waxay ugu baahdaan. Insha Allah ujeedkeenna intaasu ahaa, waana muxuu ahaa la isku afgartay guud ahaan, insha Allah.